Madaxda wasaaradda warfaafinta ayaa maanta si rasmi ah uga furay ilaacadda Qur-aanka Kariimka magaalada Burco, waxaana munaasabadii lagu furayay ilaacadani kasoo qayb galay madaxda gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo culimadiinta ku dhaqan magaaladani Burco. Waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdirashiid Jibriil Yuusuf iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer, waxaana ay dhammaantood ka warrameen faa'iidada ay ilaacadani u leedahay bulshaweynta reer Somaliland, iyagoona ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco inay ka faa'iidaystaan ilaacadani cusub.
Waxaa xadhigga inooga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xarunteeda Hargeysa, oo runtii ahayd halkii laga aasasay idaacadda Qur-aanka Kariimka. Rajada iyo hadafkayga dhow ka wasaarad ahaan waxa weeyaan inaanu dhammaan gobollada gaadhsiino idaacadda Qur-aanka Kariimka. Runtii bulshada waxa weeyaan, wasaaradda warfaafinta shaqadeedu waxa weeyaan bulshada inay ka haqabtirto wax allaale wixii khuseeya hawsheeda.
Maayirka magaalada Burco iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo iyana hadalka qaatay ayaa dhankooda halkaasi kasoo jeediyay hadallo qiiro leh, islamarkaana ay kusoo dhaweynayaan ilaacadani cusub, waxaana ay tilmaameen muhiimadda ilaacadani u leedahay bulshaweynta ku dhaqan magaaladani. Mas-uul ku hadlaya afka shirkadda Telesom oo iyadoo ka qayb qaadatay hirgelinta ilaacadani ayaa sheegay inay shirkadda Telesom markasta u taagan tahay daryeelidda shacabkooda una qabanayaan wax kasta oo ay dani ugu jirto. Si kastaba ha ahaatee, ilaacadani Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa ayaa noqonaysay mid bulshaweynta Somaliland aada u soo jiidatay, waxaanay bulshadu ku tilmaameen inay tahay mid loo baahnaa, islamarkaana ay ku dhiiratay xukuumadda haatan talada dalka haysa. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada caalamiga ee Caynaba News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Burco.